Xafladeennan maanta aynu ku wadno geedi socodka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ah in lagu dhawaaqo ururkii ugu horeeyey ee isu taaga inuu noqdo urur mid ka qayb qaadanaya furista ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee xeerkeenu xeer 14/2011 uu baneeyey, maalin dhoweydna ay xukuntay maxkamadda dastuuriga ee qaranka. Maanta cid kastoo naga casuumta aqbashay casuumadda, waxaan idinku mahadcelinayaa mahad ballaadhan, anigoo ku hadlaya codka asaasayaasha iyo codka maanta hoggaanka ururkan cusub ee Saleebaan Ciise Axmed Kalaab Xagla Toosiye. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Anigu maadaama dadka hadlay ay badan yihiin, waxaan doonayaa in aan in yar idinka taataabto afkaarta iyo ujeeddada aan u aasaasnay ururkan. Ururkan waxuu ka yimid dad dhallinyaro isugu jira siyaasiyiin, looyaro, saxafiyiin, dhakhaatiir iyo aqoon-yahan badan oo reer Somaliland ah, kuwaasi oo arkay maanta in xisbiyadeennii aynu doonaynay in aynu kaga baxno qabyaaladda ay u muuqdeen kuwo sii korinaya qabyaaladii aynu doonaynay inaynu ka tagno, oo aad mooddo haddii xisbi doorashada uu ku dhaco in reerkoodii inuu wada dhacay oo laga adkaaday, hadduu mid helana loo dhigayo inay beeli kursi heshay halkii xisbi iyo madaxweyne qaran loo arki lahaa. Waxay gaadhay Somaliland oo 30 sano maanta jirta oonu doonayno inaynu korinno, ku korinno dimuqraadiyad, waxay gaadhay in laysu afiriyo. Waxaad mooddaa haddii aad aragtidaada xor u noqoto in lagugu caayo, lagugu aflagadhaynayo. Dadka Facebooka ku jira maanta ee meelaha ka hadla aniga waxay yaqaanaan nin reerkiisii lagu diray oo diidan inay madaxtooyada galaan. Uma arkaan inaan ahay qof xor ah oo taageeri kara oo abuuri kara mabda' siyaasi ah oo ka xor ah reernimada. Qoladeedaasu timi waxaanu go'aansannay doorkan inaannu dhisno xisbi uu hoggaanka leeyahay qof ka soo jeeda gobollada bariga sida Sool, Cayn iyo Sanaag, kaasi oonu aragnay in dhammaan habrahan iminka is arka ee xintamaya ee isu ururaya inay ku midoobi karaan, oo haddii mid annaga naga mid aanu ka dhigno la odhanaayo uun tii meesha jirtay lagu soo alqabsanaayo. Sidaa daraaddeed xisbi ururkan aan maanta aasaasaynaa ma aha urur beel ku abtirsanaya, ma aha urur deegaan ku abtirsanaya, ma aha urur qof leeyahay. Waa dad founders ah oo weli liisku furan yahay oo 100 ka badan oo iyaga jeebkooda ka wadaya oo ka baxaya in xisbi qof leeyahay la galo maalintuu doonana ku eriyo, in xisbi reereedna la galo maalintii reerkiinu dhaco ama adeeshaana laysaga caayo, qabyaalad laysku maago. Saasaanu keennay inaan ururkan ku asaasno. Waannu ognahay in maanta waxay xasuusinaysaa furitaanka ururkan dagaal badan oo maalmahanaysi. Waxay xasuusinayaa markii uu madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, founderkii Somalilandta cusub, uu bilaabay saxeexii furashada axsaabta badan, in rag badana ku dagaalameen inaan la furan ururada, oo qofkii isku dayay inuu furtaba ay ugu tegayeen meeshuu joogu lahayn ha furanina. Ilaa ay xal annaga waxaana lahaa ha furanina, dib baa loo dhigay barobaganda iyo waxaana lagu hayay dagaal. Laakiin jaynkaa silsiladdaa waynu jebinaynaa haddaynu nahay dadka xorta ah. Soo saa ma aha? Waynu jebinaynaa silsiladda qabyaaladda haddaynu nahay dadka xorta ah ee jecel in Somaliland mid noqoto. Somaliland waxay mid ku noqon kartaa bari ilaa galbeed in laysu yimaado, wax lagu wada yeesho mabaadii, aragti, isku neef, in is-ogol oo isku mid ah inay wax wada samaystaan. Maanta ururka shacabka ee Somaliland waxa uu ku yimid waa aragtidaa, waa aragtidaa ka nadiiftaa qabyaaladda, waa aragtidaa ka nadiiftaa qof jacaylka, waa aragtidaa ka nadiiftaa isximintii isuurkii Somaliland maanta ayna gaadhsiiyeen saddexdii xisbiya hore jiray. Annagu dadka siyaasadda ku jira waa inoo siman yihiin, mid mucaarid ah mid muxaafid ah nooma kala laha, laakiin waxaanu nahay urur u Soo biiraya saaxadda siyaasadda. Waxaanu walaalnahay qofkii nala mabda'a, waxaanu nahay qofka Somaliland jecel ee reerkiisa jeclayn. Waxaanu rabnaa qof qaranku la qurux badan yahay ee gurigiisa iyo xaafaddiisu aan nala qurux badnayn, kaasa annaga ah. Maanta hadalkii waa dheereeyey. Intaan doonay inaan idiin caddeeyo waa sidaa. Buddiga ururku waa kaa, weli folders waa furan yihiin. Insha Allah markaan soo gabagabayno dhowaanayo xeerka siduu aqbalsan yahay xeer 14 2011, waxaanu bilaabi doonaa dabeedna shirweynayaashii iyo golihii dhexe. Halkaasaa madaxda laga dooran doonaa. Se iminka hoggaanka iyo kumeelgaarka waa Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.